Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirka Kismaayo ee aaya ka talinta Soomaaliya oo meel wanaagsan socdo. Daahir Aamiin Jeesoba Axmed Madoobe u hoyda alla sharanshuur markaa tahay ood shalay kiiska iska waasho, maanta dadka garka saasaad u qabsanaysaa. Horeyna waa idinku sheegay, sharanshuur ninkii diluu u tagaa intuu qabsadaa. Xasan Sheekh xaalku waa ku xun yahay. Haddii Alla ku idmanhayo, beesha Daaroodna waxay ku dhibcabadsadeen sidan aan baraha bulshada ka arkay. Qolada Hawiyaha la yidhaahdo waxay yidhahdeen, annagu qofkii rabo qaswadaha oo Daarood oo siyaasiya saasaan usoo qaban karnaa Hawiya, laakiin caar raallina soo qabtaan, dina xataanaa soo qabanaa yidhahdeen intuu istaagay. Soo dhawaada caawiya caalamka. Generaalkii reer Hiiraan ood kala socotaan jananka YouTube-ka uu ku leeyahay, subscribe babaca ha lagu siiyo, videogana meel dheer ha la geeyo, pageka follow ha lasoo dhaho. Sidoo kale TikTok waa joogaa generaalku, waayahan meel walba waa laga helaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Khayr madax sabuul oo kaxaysta gebi ahaanba beesha Murursada iskuguna geey Kismaayo, wuxuu ka qoomameeyey shalay ayadoo isku saaran taho walaashiis ka dhigtay ra'iisul wasaare inuu ku caasiyey, siidigiisna filada uu ka soo saaray. Laakiin Murursadu is not easy. Dhul Murursado waa laga xoogi waa Xamar marka la joogo, dhul Murursado waa laga qaadi waa. Murursaduhu alle waxay ahaayeen dad mitidiinahoo aamusnaay oo loo baahnaay mar hore inay hadlaan. Ilaa hadda nus boosoo Murursada leh Xasan waa qaadi waay nag. Khayra madax sabuul arrimihiisu meesha kama marna. Daahir Aamiin Jeesow iyo tuugmadiisa Axmed Madoobe meesha kama marna. Shirki Kismaayo qaabka u muro dhali doono waxaan caawa ka maqnaa doonin barnaamijka beesha Xawaadloon Xasanna wax ku hayn, Kismaayona jirin oo ciyaal ciyaal weeraa oo afar afar boos Xamar laga siiyey, dadkii mucaaradna ka dhigin, muxaafadna ka dhigin. Annagu mucaaradna ma jirno, muxaafadna ma jirno. Beeshii Xawaadle waa jiri jirtay, laakiin maanta oo idala hadlaa maba jirto. Walax ciyaal weera ku dheeldheesho inta gurubyo loo sameeyey ayaga la isku diraa ka soo haray. Halkaas markay maraysa, waxa aan ku bilaabaynaa marka hore magaalada Muqdisho iyo damaca kaligiis talisnimada ku salaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha uu ku dambay doono. Waad ogtihiin horta Xasan Sheekh Maxamuud markuu filada yimid, wixii ciidan khibrad lahaay ama dibad lagu tababaray ama sargaal ahaa waa iska horleexiya tartiibkii dhima diidayne xilkaa laga qaaday. Waa qodob. Qodobka labaad, wixii dowladdii hore markay jirtay ciyaal weere ahaayoo meelaha wax tuurtuuri jira ama teleefanada dafi jiray, awalba asaa sameeye, waa la maaray ayagana. Waa qodob. Il dhaqaalo oo kasto iyo mashruuc kasto ne waxa waaye qof qaraabadaha loo xiray, xataa dadka dhimanayo qof soo diiwaan geliyo mushaar ku qaato Xasan Sheekh qaraabadiisoo ka keenay meel walba, hadday tahay bangi, hadday tahay wasaarad, hadday tahay caafimaad. Dadka dhimanaya xataa waxaa la yidhi caddayn loo maayo qofku inuu dhinto haddaan la diiwaan gelin oonan hebel $5 akoonkiisa lagu shubin. Waa mid Cali Gaaf. Xasan Sheekh marka waxaan u malayna on 15 May haddii la gaaro, sida uu qorshaystay iyo sida ay la tahay iyo sida ay wax noqon doonaan isma yeelan doonto. Waxaan rabaa marka Kismaayo maxaa ka soo bixi karo? Kismaayo waxaa ka soo bixi karo in Xasan culays la saaro, filadana laga soo jiido. Inta Kismaayo joogta marka midaa meesha fadhiisan doon. Rooble waa ninka ugu khasaaro badnaa. Anugu khasaaro wadoo dhan aan garbaasha. Khayr madax sabuul waxaa ka khasaaro badnaay ninkii inta la keensaday wakhtigoo dhammaaday Xasan Sheekh dhisay, kadibna la yiri garoonka Muqdishoba kama soo degi karo. Xasan horta wejigaasuu leh. Dowlad haddii Kismaayo lagu dhiso macquul maaha, laakiin waxaa la samayn karaa mucaarad xoog badan oo isku kalsoon oo dan Soomaaliyeed raadinayo, isku uura. Hadday meesha ka soo baxaan, ninkan burcadkaahoo mataqaanay dadkii ka waalay ee filada joogo, ciidankiina la qabuurihii noqday, hal midna Xasan waa ku dheelayo de wixii Soomaaliyu laheedoo dhan uu hal reer faraha ka saaray. Haddii nin kale berri miyaad soo dadkaasu baagamuuddo noqomaan, dadkaasu soo baagamuuddo noqomaan, waa noqonaan haa, laakiin waxay beelahaan xaq u lahaayeen waa helaan. Daahir Aamiin Jeesow ood ogtiinkiisa iskawaalnimadiisa, hadda ka hor shir jaraa'iduu qabtay. Sharashuur waa iska niikiyaa mugta markuu dad ishaya arka. Waagii Axmedooba lasoo xira lalahaayo, nimankan Hawiye qayaaliga iskugu sheekaynayona baabuurta ciidanka lagu daldalayo. Jeesow shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu yidhi Axmedooba lasoo xiraa, Xamara laga soo dejina. Hadda markii Kismaayo shirkii uu ka qayb galay, ha laga raali noqdo walaalayaalow, codsiyaan wataa, tol ma nahay. Axmedow kuwaa yidhaheen shalay waa caytamaysa, maantana Kismaayaad joogtaa. Anigu u malaymaa hadda inay Kismaayona wax ka soo baxaano.
Waa xertii Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay waxa Kismaayo hadda maanta joogo oo asigii intuu ku ballan furay ku soo jeestay. Waa markii dadka Soomaaliyeed si maskaxu ku jirto wax loogu cabiro. Niman yahow, Kismaayane nimanka joogo mooryaanta oo shalay dowladday ka mid ahayn ku caasiyo Khayr Madax Sabuul iyo Rooble Baahana ay ka mid ka yihiin, horta xaba keeni maan oo waxay ka xun yihiin oo keliya ninkii shalay wax ka dhigay ay la dirireen ay ka xun yihiin bas. Maanta ayagoo meel cidlaa joogo, shalayna ayagu dowladda ahay a horta u cuntami waysa. Waa ninkan madaxa jalmada loo Khayra iyo ninkan maskiinka ahoo tusbixiisa iska wato, mataqaanay laga waalay. Bal muu shalay intuu suuga Giscad u yeerto, waa nin sacade, yiraahdo filadan 40 sanaanba ka maqnayne, meel uma soconne, Abgaalo ama Kaaraan ku shir ama Mursado soo wado, aday kuu taala. Xashiq walaa madaxweyne ma noqdeen. Waddankani dowlad xoog badana ka dhala lahayd, ciidan xoog badanna waa la dhisi lahaa, dowlad Habargidir maamushona waa noqon lahayd, Soomaaliyana nabaday noqon lahayd. Laakiin kiiskaa la iska waalayoo galaas biyaho Hawiye la yidhaahdo adeer la iscabsiye meeshaan. Hawiyenimadiina waxay keentay in jiingadda looga fiiqdo ninkii keenay la diriray Madax Sabuul. Hadda dadkiisa maanta waa mudaharaad, waxay cabasho ka yihiin ninkii uu kursiga uga kaco Xasan Sheikh ah. Habargidirna maanta waa qaxooti, waxaana ka dhigay ninkii ku caasiyey ninkii wax ka dhigo ahay Rooble Baahane. Kismaayo marka waxayna waxba uga soo baxaynin, meesha dad nagama jiree. Niman inta Hawiye looga sheekeeyey hawiyenimada ku fashilmay, lagu bililiqaystay, dadkooda lagu qaxiyey, dan moodaya waxay u tageen dad gurigoodii joogo oon reebelnimo lagu barakicin, oo maamulo leh oo dowlad leh oo xaggaas degan, waxoodana wax ka dhuuqo, tubada dhinac ka surto, shidanaaba shidan ah, wixii qaylinaa iyo wixii kalena aanan shaqadoodaba ayn ahayna loo tegay. Si marka loola uunsado layskaga gadgado, waxaa la yidhi Xasan annagaa soo saarayna Hawiye leh. Xasanna hadda nin dulmi lagu haysta maahanoo aqli meesha ku joogo. Waa ninkaad aragteenoo aqligiis Cali Gaaf ka bilowdo, aqligiisna Cali Gaaf ku dhammaado, aqligiisna waxa la xada ka bilowdo, aqligiisna wixii la xaday in akoon lagu shubto uu ku dhammaado. Oo hadda lama dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin laga qaldan yahay oo dhisaaya oo dowladeeya oo xalaala, lama dhihi karo. Waa nin oon loo jeedo oon xaaraan iska cuno maanta lagumana xamanayo, lagumana caynaayo. Xasan inuu tuug yahay dadku waa ka dheragsan yihiin. Waxaynu uga dheragsan yihiin maalin walba oon dan yar iyo naage iyo islaamiya walax uu ka soo qaylisiyo iska masaakiina miidiyaha tuura kama xishoodo. Waa ninka aqli ku gaaray waxaa lagu joogi karaa ciidanka kuwooda wax garta in la laayo, kuwooda wax garanna la reebo. Dagaalka Shabaabba filim wuxuu ahaa sidee saraakiisha lagu laayi karaa, kii biri wax diidi kara see lagu dili karaa. Waxaan rabaa marka intaas ay marayso dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha baryaan, gacmahana kor huu taagaan. Kismaayana xaba kama soo baxaanoo niman tuuganimo shalay Xasan heshiis kula ahaa, khayaanadiina ayaga isku dirto, labadii baadil ku heshiisa haqa isku dira aa joogo. Xasanna waaba ninkaad aragteenoo xataa qof qabri ku jira waa ka faka diiday, kii dhintane qof canshuurta ka qaado u samaystay. Heerkaas horta maanta la maroo hayaa. Xaba annaga nagama jiraan, Kismaayana nagama jiraanaan u malayn haddaan Soomaali nahay. Muqdishonaba xaba ma yaaliinoo hadda Muqdisho waxay iska noqotay mataqaanay wixii yaallo jeebkan ku shuban, adunkuna ii sacbiya kaararna mataqaanay hala samaysto, waa la codaynaya, qofay cod baa dhacayso. Bal intay ka dhaceen? Heshiis lama ahan, maamul goboleedyadii lalama ahan, siyaasiyiintii lalama ahan, dadkii lalama ahan oo guryihiyaa laga xoogay. Anugu waxaan la yaabay reer Muqdishoha codaynaya yihiin wixii cabanayay oo dariiqyada taagnaayay oo guryaha laga xoogay oo la dhacay oo la qaxiyey oo wiilashoodii saraakiisha iyo ciidankoodii la laayay, ayaga ma hayn miya? Doorasho hadda meel kale ka dhacayso Xasan ka taliyoon horta Xamar hayno ma jirto. Dowladdu xataa Afgooye Balcad kama taliso ma jirto. Muqdishada marka doorashada laga qabanayo qof iyo codka, dadkeedu kuwii cagafta la geliyey oo masaajidda laga dumiyey oo iskuullada laga dumiyey oo isbitaalada laga dumiyey ma yihiin mase reer Muqdisho kalaa jiro? Haddii ayagaas yihiin, Xasan waa nin uu Ismaaciil Cumar Geelle been iyo qayaal uga sheekeeyey Geelle, laakiin waa nin dad yar oo 100,000 iska haysto, hal meelna ku haysto, hal magaalo oo gobolna ah, waddanna ah. Ninkaas marka nin lagu daya kara maaha. Ismaaciil Cumar Geelle nin lagu daya kara maaha. Dad yar, hal magaalo oo gobolna ah, waddanna ah, nasiibkaa saaciday. Taas nasiibaa la yidhaha. Qof nasiibku saaciday marka lama bareejay karo. Haddaad aragto nin nasiibkiisa dhaqaalo badan intuu ku helo dabaq dheer dhista adoon waxba haysan.
Haddaad tirahda ka waran, aniguna dhagaxana anaa keena, shamitada anaa keena, dabaqaanoo kale waa dhisaa, waa iska dhisi kartaa, laakiin waqti uu qaadanaa soo maa? Laakiin hal maalin laguma samayn karo. Barnaamijka qaybtiisa dambe waxaan rabaa inaan uga jeejeexa beesha Xawaadloon Kismaayana jirin, Xasanna wax ku haynin, aqligooduna uu noqday nimanka ay dirsadeen oo ciyaal weerada ahay in inta jaakada jaallaa loo dhiibo, qool loo geliyo, la yidhaahdo guryaha garaaca ee isdiiwaan geliya dhexe. Ma jira hal mashruuca Xawaadlo loo fuliye? Ma jira hal sargaalo Xawaadlo loo dalacsiiye? Ma jira wax muuqda Xawaadle maanta haayaan? Soomaaliya indhaha mala, dhegahana ma la'an. Xil Xawaadle siduu ka yahay waa ognahay maanta. Kismaayana dadkii wax ku soo qaybsanayay oo ninkan bedeli lahay kuma jiraan. Kii la bedelayna hadda wax kuma haystaanoo lama dhahayo maanta ciddaanu dhisha fakhrigay tuureenoo waa ladan yihiin, alxamdulilah lama laho, waxba miishii kuma haayaan. Dhibka waxaa keenay ilmo dhidhi lahaan doorannay oo ciyaal weere la yidhaahdo. Ciyaal weero weligood siyaasad ma arag, dad wax bartayna ma ahayn, qaarkood ciidanayba ahaayeen. Walax yaroo doolara iyo boosas Xamar ku yaalloo ciidan laga raray, gabdhaha qaylinaya oo Soomaaliyeed laga qaaday, iyo qaar gabdha madaxweynaha qaraabo leh lagu daray oo la yidhi madaxweynaha siidilitiin intaasu kaa badan la yidhi. Horta inta qool loo soo geliyey guryihii iyo garaacaan maalin kasta waa lasoo duubay. Waa ninkaas waa xildhibaan Xawaadlaha, joqorada shaqadoodii ahaayeen. Way kasi waayeen madaxweynihii maanta waa idiin baahan yahoo dad kale ma haayo ee ka dalacsiista, ee meelaha duunsan ka dhista, ee aaliboorad ka dhooftaan ka dhista, ee taariikhu haydan ka harto, ee waagii la doortaa la qabta ha la yidhaaho, ee ha lidama magac ma rabaan. Magac waxaa ugu filan jaakad jaallaa iyo qool in loo geliyo oo cidaha guryahooda la garaaco. Waa xildhibaan xisaanad loo beelo soo doorato, Beledweyne lagu doorto Xawaadlaha. Waad aragteen, xaniga ma ahan, cayiga ma ahan, beenka ma sheegaayo. Guryahay garaacaan, irdahay garaacaan. Dumarkii Soomaaliyeed oo meelaha ka qaylinaya oo masaakiinta gurya laga dhacayne afar afar boosaa laga sii, laba laba xataa iyo saddex saddex maaha, kiiba afar boosaa la sii. Aanqire iyo adduun kale iyo dad iyo deegaan iyo qabiilba meesha saa ugu dambaysa. Xasan Sheekhow yaqaanaa, cid kale ma yaqaano. Anigu midaan cawada Xawaadlo idiin sheega, kuwa Kismaayo hadda joogo Xasanaa soo saaraynaa lahoo caaytamaayo kaamiradii TV-ga wato aa xilalkiina la siinaya, sababtoo niman wax iska celinayo oo culays keeni kara waa. Adunku haddiiba qool lambar ku qoran yahay inta laydiin suro guryaha Xamar aad garaacaysiin, xil muu baahnidin madaxweynaha qaraabe idii ah idile ah. Xildhibaanadiinuna waa kuwa boos ku filan yahay, aqli kala lahayn, ayaguna aan dhexdooda heshiis ahayn, ood og tihiin lacag dhul la dhacay inay isku dileen ninka la yidhaha Maxamed Cabduqaadir iyo Ciid, oo Ciid isbitaal la dhigay, xaaraan qadcana oo guri islaameeda ay isku dileenoo Xasan u xoogay. Xawaadle marka waxay u aaminsan yihiin dhulkaa loo dhacaa muugiye wax muuqdo oo taariikha oo meel yaallo oo gobol ahaan u harayo dhismaa ama garaadaa ma hayaan. Waa marka qabiil dhan ay uga soo aruurtay aqligoodu inuu noqdo guryaha la dhacaa waxana laga siiyo, wax kaloo hara ma rabno. Taariikh Hiiraan hiska dunsanaato, guri martiyayna lahaanin, aaliboor laga soo degayay lahaanin, buundada Buuliburta hiska dunsanaato. Xasan Sheekh inuu qool noo xiraaho naga badan. War waxaad ka dhalateen dadkii 60-kii siyaasadda jaangoyna Cali Jimcaale, waa taqaanin dadka ugu magaca dheer oo dowladnimada keenay, isagii Cigaal iyo koox Majeerteena. Ma jirin dadkan qoolka idiin suraa xilligaas, hal qof mayna ku lahayn dowladnimadii la dhisay oo ilaa Carta iyo meel walba markii la joogo Cumar Xaashi Aadan dhaxalkiisii baad tihiin. Maxaa idinku dhacay walaalayaal in qool laydin suro oo guri la dhacay laydin siiyo ood nacamlaysaan ood rag wax la qaybsan oonad rag ka dhex muuqanaa? Waad ogtiin adeerkiin Cumar Xaashi Aadan masiir Soomaaliyeed meel looga hadlaayo una fadhin oon wax laga weydiinayn oona waraaq qorayn ma jirin oona saxiix lahayn. Walaalayaalo, maanta 2025 ma waxaa idina qurux badnaatay in aad Xasan Sheekh u qaabilsanaataan in guryaha dadka loo garaaca bes, aqligu intaas ku soo dhammaado, aan qarya adduun kala jirin, aqli kala jirin, garasho kala jirin. Culumoodiinka iyo waxgaradka dhallinyarada aa laga rabaa jifa kastoo Xawaadlaane. Xildhibaankiina maanta waa aragtaan qoolow gashan yahay, wuxuu idin qabtayna ma jiro, dhulkii dambe jiro lama rabo. Aduu qof Xamar joogo shaxaad la sii iyo qof xanuunsanaayo meel la geeyo waajib loogu lahaayo waxqabad maaha. Qabiilka ninka soo doortay dhulkay deganaayeen wax meel yaallo oo taariikh u aharaa la rabaa.
Taasaa ninka mar labaad lagu dooran karaa, laakiin ninka mar labaad laguma dooran karo laba iyo saddex mar ku baaga muddo aheedna waa maaray, qof dhaawacayna waa daaweey. May, waxaas qaaraan iskaga qaadi jirna.